Waxaad ka baridana baahigama goyse, ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.
Ujeedada waxay tahay ama hadafkeyga wuxuu yahay aan barnaamijka qaybtan maanta ugu soo qaatay dadkeena Soomaaliyeed inay ogaadaan adduunka mar walba waxaa ka jira revolution. Revolution kasta oo imaadana wuxuu wataa isbedelkiisa. Kacaan ama isbedel markuu dhaco, isbedelkaasi waxa uu la imaadaa qorshihiisa u diyaarsan. Waxaa fiican marka qorshaha isbedelka uu wato in wax laga barto, lana isticmaalo, loo isticmaalo sida ugu wanaagsan ee positiveka ah. Sida halkaad ujeedaan qoraalkayga waxaan kusoo qaatay 40kii sane ee lasoo dhaafay. 40kii sane lasoo dhaafay dadka ayaa mashiin camal u shaqeeyay. 40ka sane ee soo socda ee hadda aan ku jirno ee revolutionka cusub, mashiinta ayaa waxay u shaqeyn doontaa sida dadka. Xigmadda halkaa ku jirta waxay tahay, walaalayaal, sawirkan waxaad aragtaan, sawirka kore waxaa la yidhaahdaa xirfadihii hore. Xirfadihii hore maxay ahaayeen? Xoog bay ahaayeen, xoogsii ahaayeen. Ha noqdaan in dhismo la sameeyo, in wax lasoo saaro, in dhulkii la dhiso. Dadka ayaa waxay u shaqeyn jireen 40kii sano lasoo dhaafay sida mashiinta oo kale dadka u shaqeyn jireen. Waxaa la yidhaahdaa murqaha dadka ayaa shaqeyn jireen, lafaha dadka ayaa shaqeyn jireen. Laakiin maanta waa laga gudub, maskaxda dadka ayaa shaqeyso. Si smart ayaa loo shaqeeyaa, si xirfadaysan ayaa loo shaqeeyaa. Qofka isaga oo aan wax tilaabo ah qaadin, dhaqdhaqaaqa jirkiisa aan muujinin, ayaa waxaa u shaqeynaysa in ka badan 100 gacmood, taasoo micnaheeda ay tahay in la adeegsanayo technology. Technologyda maanta dadka waxay bartay qofka inuu computer qaato, fariisto gurigiisa soo jooga, uu la shaqeeyo 100 qof oo uusan arkaynin, 100 gacmood oo aanan ahayn gacmihiisa inuu ku shaqeeyo. Haddaba haddii aad tahay entrepreneur, haddii aad tahay ganacsadaha xorta ah ee aad doonaysa inaad tagto suuqa xorta, waa inaad heshaa 100 qof oo kuu shaqeysa oo gacmahaada aan ahayn, 1000 gacmood oo gacmahaada aan ahayn waa inay kuu shaqeeyaan. Maskaxda waa inaad ka shaqeysaa, smart ayaa la rabaa. Haddaba sidee bay ku dhici kartaa in qof gurigiisa jooga, caruurtiisa haysta, familkiisa haysta ay u shaqeeyaan in ka badan 1000 gacmood? Waxaad ogaataan adduunka maanta waxa uu u gudbay smart waxa la yidhaahdo. Haddaba walaalayaal, waxa ugu muhiimsan waxay tahay ee aan doonayna dadkeena inay fahmaan si fudud oo xirfadaysan inuu qofka ku noqdo maalqabeen, si fudud oo xirfadaysan inuu qofka ku gaaro meel kasta uu rabo iyo riyadiis uu ku gaaro. Maxaad adeegsanaysaa? Waxyaalaha aad adeegsanayso keli waxaa ka mid ah information. Informationka aad helaysa ama macluumaadka aad helayso ama macluumaadka aad adeegsanayso ma aha midaad meel dheer ka raadinayso. Internetka ayuu kugu jiraa, technology ayaad haysataa. Waxaa lagaa doonayaa adiga oo aan jaamacad aadin, iskuul waqti aanan isaga luminin, noloshaada 30 sano aan waxbarasho ku luminin, in aad si yar oo smart ah ay kugu shaqeeyaan adiga oo gurigaada joogta 1000 gacmood oo aanan ku ahayn dad aad taqaano laakiin kula shaqeynayo adduunka. Taas maanta waxaa lagu gaaray kow inaad horta raadisid marka hore waxa la yirahda macluumaad inaad heshid. Waxaan kasoo hadalnay mindsetka in la dhiso, waxaan kasoo hadalnay khibrad in la raadiyo, waxaan kasoo hadalnay waxyaalo badan aan kasoo hadalnay. Waxaan kasoo hadalnay qofki inuu xirfad raadiyo. Hadda waxaan maraynaa marka inaad raadisid macluumaadka saxda ah. Ogow, haddii aad tahay qof aanan haynin macluumaadka saxda ah, xitaa haddii si smart aad u shaqayso ama aad u shaqayso sidii mashiintii, waxba kuuma hirgalayan. Waa inaad heshaa macluumaadka saxda ah si aad u heshid ay kugu shaqeeyaan 1000 gacmood oo aadan lahayn. Sidoo kale waa inaad isticmaashaa khibradaha maalin kasta kuu kordhay. Maalin kasta ee aad barnaamijyadan entrepreneurka dhex gashid ee aad noqotid ganacsade xor ah, waxaa kuu kordhaya khibrad joogta ayaa kuu kordhayso. Khibradaada joogtada ah waa inaad u isticmaashaa dariiqa saxda ah iyo macluumaadka saxda waa inaad ku isticmaashaa. Waa inaad samaysataa sidoo kale maxay? Yool ganacsi waa inaad samaysataa. Marka aad macluumaadka saxda heshid, khibraddana maalinba maalinta ka dambaysa kuusii kordhayso, waa inaad ogaataa qaybtii bilowga cashirkeena qubanaha ganacsiga aan kusoo qaadanay ee ah hadaf samayso. Hadafkaada ama yoolkaada u samee laba qayb u kala qaad: yoolkaada fog iyo yoolkaada dhow. Yoolkaada soke ee dhow waa inuu ku gaarsiin karaa, kugu hagi karaa yoolkaada fog. Hore ayaan usoo qaadan. Haddii cashiradayda aadan soo qaadanin, fadlan ku noqo qeybaha qubanaha ganacsiga iyo qarniga 21aad. Haddaba macluumaadka saxda ah iyo khibrad iyo markaad isu geysa businesskaada ama ganacsigaada yoolkiisa ama hadafkiisa, waxaa lagaa rabaa rabitaankaada inaad isticmaashid, in aad la timaadid rabitaan, inaad la timaadid oo ah rabitaan kugu xambaari karo wax aad qabanayso, kugu xambaari karo macluumaadka saxda, kugu xambaari karo macluumaadka saxda inaad heshid, kugu xambaari karo in aad heshid experience, inaad heshid xirfad, inaad heshid khibrad, inaad heshid kugu xambaari karo waa in la helaa. Hordhacaas markaan kasoo gudbo, barnaamijkayga maanta xubintan aadka ugu muhiimsan inaan idinku tuso, isla markaana idinkaga faa'iideeyo dadka raba horumarka, dadka mindsetka ka dhisan, dadka doonaya inay dhisaan ganacsigooda, dadka doonaya inay horumariyaan noloshooda, wax ka bedelaan. Waxaan idin hayaa barnaamij haddii aad gashaan ee aad dhex gashaan aqoon badan aad ka heleysaan. Qofka waa inuu xirfad raadiya, hore ayaan uga soo hadalnay. Sidoo kale qofka aqoontiisa waa inuu dhisaa. Sida aad aqoontaada si fudud ugu dhisi karta adigoo gurigaada jooga, shaqadaada haysatid, barnaamijyadaada kala duwan ku jiro, ayaan rabaa inaan idin baro. Waxa la yidhaahdo Skillshare ayaa idin keenayaa maanta. Skillshare waxaa la yidhaahdaa page loogu talagalay dadka suuqa xorta ah rabo ee ah ganacsatada xorta inay isticmaalaan. Cid kasta ayaa isticmaali karto caalamka meeshaad doonta ka joog, waa internet online ah. Waxaa ku jiro xirfadaha adduunka oo dhan ayaa lasugu keenay ee sidaan maanta idin sheega ah smartka ah. Maaha xirfadihii muruqa ahaa, waa xirfadaha smartka ayaa lasugu keenay ee qofka uu ku shaqayn kara si smart ah ee ku geen kara suuqa xorta. Shirkadda aad doonto ka mid ahow, kambanigaad doonta ku jir, aqoontaad doonta hayso, shaqa wax alaala waxa doonta ku shaqey, laakiin xirfadaha adduunka oo dhan ayaa lasoo aruuriya, lasugu keenay. Waxa kaa xiga in aad waqtigaada qaybisid ee aad heshid information ka saxda ee aad geshid. Haddaba marka aad soo gashid pagekan waa page wax laga barto, waa page xirfadaha kala duwan laga barto, waa page lagu soo aruuriyay in ka badan dhowr milyan oo maxay ahayde aqoon ah ama xirfada oo caalamka looga shaqaysta lagu soo aruuriyey. Wax badan kaama xigo. Waxaad tegaysaa Googlaha. Aan soo bilaabo sida qaabkaad usoo gelaysaan haddii aan idinla qaybsado. Googlaha ayaad tegaysaa, waxaad qoraysaa waxa la yidhaahdo, Google aan tago, Skillshare ayaad qoraysaa, Skillshare ayaad qoraysaa. Sida halkaas aad ujeedo, skillshare.com, click ayaad siinaysaa si fudud oo smart ah. Pageka halkan ayuu ku keenaya. Halkan markuu ku keeno, meesha bannaan ee searchka ah, wax allaala waxaad rabtid oo aad raadinaysa ayaad ku qoraysaa. Xirfad kasto, aqoon kasto, wax allaala waxaad rabtid aad ku qoraysaa. Ani hadda waxaan rabaa inaan qoro e-commerce inaan qoro. Okay, e-commerce oo iisoo baxday. Okay, waxaa ku jiro cashirada ku saabsan oo lagu barto suuqa online-ka ah ee e-commerce systemka ama e-commerceka lagu barto. Waxaa ku jiro 248 cashiro oo kala duwan oo classes ku jiro. Sidoo kale waxaa ku jiro 120 class ayaa ku jiro. Okay, midda kore aan tago, tanaa ka badan cashirada ku jiro. Click see, click markaasi walaalayaal, waad arkaysaan dadkan macalimiintan oo dhan waa dad ah ku takhasusay ganacsiga onlineka oo entrepreneur ah, waa dad ganacsatada xorta ah. Entrepreneur waxaan kusoo qaadanay inay tahay ganacsada xor ah. Sidoo kale suuqa xorta ah waa suuqa maanta caalamka saa idin sheega laga ganacsada onlineka ah. Nuucu doonaba ha noqdo, teknolojiyadda caalamka maanta dadka ay fursad u siisay. Qofka waxa looga baahan yahay keli ay tahay internet. Cashiro hore ayaan kusoo qaatay. Markaad halkan timaadid, waxaad sii kala dooranaysaa qaybtan hadda aan soo doorano e-commerce-ka ah, waxyaalaha laga barto. Waxaa laga yaabaa in cashirada qaar aan kusoo qaatay. Waxaan wax yar ayaan dabcan rabaa inaan aniga ka doorto. Waxyaalahan oo kale idinma doornay. Waxaan rabaa inaan idinla arko ama idin tuso waxa la yidhaahdo entrepreneurshipka ayaan dooranaynaa si fudud. Ilan entrepreneurshipka qofka hadda waxaan rabnaa inaan tagno suuqa xorta wey, waa inaan baranaa suuqa xorta, ganacsadaha xorta sida lagu noqon lahaa ayaad wax yar ka baranaysaa. Qof laga xiga ma lahan walaalayaal, pagekan qof kasta ayaa baran karo. Waxaa lagaa rabaa inaad haysatid internet iyo sidoo kale inaad haysatid computer. Waxaa ku barayaa sida aad caalamka aad ugu noqon lahayd adigoo zero ka bilaabay, saad u noqon lahayd billionaire u noqon lahayd. Waayo aqoon ayaa lagu barayaa ee ma aha in lagu siinayo shaqo, laakiin aqoon baa lagu baraya. Xirfadii aad ku shaqo tegi lahayd ee suuqa xorta aad ugu shaqo tegi lahayd ayaa lagu barayaa. Okay, halkan markaad imaatid, adiga ayaa dooranaya macalinkii ku anfaca ee aad la dhacdo ayaad ka dooranaysaa macalimiintan oo dhan oo aad wax ka baran kartid.
Isla markaana jadwalkaadii iyo qorshahaadii iyo kambaniga aad ku jirto, haddii aad ku jirto kambaniga One Life, qorshaha waxaad ka qaadan kartaa network marketing, aad ka dooran kartaa, aad ka baran kartaa. Haddii Dealshaker barnaamijkiisa aad rabtido, hadda sida ani aan soo doorto e-commerce oo kale, barnaamijyada e-commerce ee Dealshaker, saad ugu guuleysan lahayd ganacsigaadana aad uga guulgaari lahayd ayaad ka baranaysaa, jadwal ayuu ku siinaya. Okay, macalinkaas ayaad dooranaysaa. Intaanoo macalin aad bay u badan yihiin, hal mid kamid ayaan idin doori doonaa insha Allah, aad ila arki doontaan. Anuu ma wada jecla dhammaantood macalimiinta dhan, macalimiin qaas ayaan jeclahay oo entrepreneur ah, si wanaagsanna dadka wax u fahansiin karo. Investmentiga ayaad ka heleysaa, wax kasta ayaad ka heli kartaan sa ujeedaan. Macalinkaad rabtid ayaad click siinaysaa, xitaa waxaad ka baran kartaa waxyaalo badan oo aanan halkan lagu soo koobi karin. Okay, qaybtan merchantiga oo kalean tagaya, click ayaan siinayaa.
Hi, I'm Kate Miss. I am a graphic designer and jewelry designer in LA, and I usually shoot my lookbooks myself. I have a background also in photography, so I like to dabble in a lot of different creative pursuits. I think that photography is a lot more accessible today for people, so you don't need to feel overwhelmed and
Macalin kasta marka aad furtid, saa u furtid, cashirada macalinka uu diyaarinaya halkaasay ku taxan yihiin, halkaasaad ka akhrinaysaa. Hadda dabcan gabadhaani waa graphic design. Graphic design waa xirfadaha ama la barto ugu wanaagsan. Graphic design haddii aad ka barataan xirfadda graphic design, iskaada ayaad xafiis u furan kartaa, aad u shaqayn kartaa. Waxaad baran kartaa sawirada ama qaabka designka loo sameeyo, naqshadaha sida loo sameeyo ayaad baran kartaa. Waxaad baran kartaan sida kala duwan ee loogu shaqaysto maxay xayeysiintoo kale, dukaamadoo kale markaad aragtid, ama ganacsiga maanta markaad aragtid ganacsiga sida loo soo bandhigayo, ama ha noqdo social media lagu soo bandhigo waxyaalaha ganacsiga, ganacsatadan waxay iibinayaan oo kale, xayeysiintoo kale furanaysaa. Maxay markaad baratid qorshahan, markaad dhamaysid, waxaad baranaysaa in adigii dadka ay design aad u samaysid oo design, graphic design ayaa la yirahdaa dabcan qorshaheeda gabadhan qaybtan ay soo qaadanaysa. Laakiin anigu graphic designka hore ayaan inta badan cashiradiis u qaatay oo macalimiin kalen kasoo qaatay. Waxaan rabaa hadda entrepreneurship inaan galno. Waxaanoo dhan idinka xor baad u tihiin, waad soo geli kartaan, wax saa u badan lagaama rabo.
Starting up four different venture-backed companies before we got together to put together Garage to help entrepreneurs make sure they didn't make the mistakes that we made when we were younger, and hopefully gain a little bit from what we had learned over the years.
We'd like to cover, how do you start a company, building the very basis, the DNA, how to get things right from the start. It sets the foundation for what any company has to do today.
Guy's the big picture guy. He's the high level, inspirational visionary. And I'm the guy who's got to make sure the trains run on time.
Sida aad arkaysaan, macalimiintan, labada macalin, waxay ku barayaan sidii aad u noqon lahayd entrepreneur, businesskaadana aad u dhisi lahayd oo aad ganacsigaada aad heer uga gaari lahayd, adiga oo ka bilaabaya, adiga oo eber taagan, laakiin fikirkii haysato ganacsiga ahaa haysatid, fikirka aad rabtid inaad samaysid ayaad waxaad ku biiraysaa cashirkan. Cashirkan waad arkaysaan bilow ilaa dhammaad intuu ka kooban yahay eegno. 14 qeybood ayuu ka kooban yahay. 14-kaa qeybood ee macalinkan marka buug iyo qalin inteed qaadatid, cashirkiisa aad mid mid u daawatid ee aad akhrisatid, waxaa dhismay ideagii aad haysatay ama fikirkii fiicnaa ee ganacsiga aad haysatay ee aad doonaysa inaad horumariso ayaa kuu dhismay. Qaabka aad ku dhisi lahayd, dariiqadii, istaraatiijiyaday ku siinayaan. Waana businesska. Haddii aad ka mid tahay Dealshaker oo aad doonayso merchantigaada inaad horumarisid oo cashirkan aad qaadatid, waxaad arkaysaa oo dhex tegaysaa adiga oo dukaankaadii ganacsiga ahaa ee Dealshaker aad ka furatay heerka gaaray oo aanan u baahnayn inay cid kale ku hagto. Waa waxyaalaha uu ku fududeyn karo ee e-commerceka. Sidoo kale cashirada aan ka gudbo macalinkan, maasha Allah, waqti badan ayuu qaadanaya inaan akhrino ama dabagalno. Saaxiibayaal, ma aha waxaan soo koobi kara runtii cashiradani. Dadka ku biiro Skillshare ee wax ka barto ee aqoonta ka barto maanta waa dadka dhaqaalaha adduunka hago, waa maanta dadka ka gaara horumarka noloshooda ka gaara, waa dadka ku nool nolosha la yiraahdo freedom, financial freedom iyo sidoo kale time freedom. Marka aad wax ka baratid, wax badan ayaa kuu soo baxaya markaad soo dhex gashid. Okay, macalinka xiga haddii aan eego.
Hey everybody, what's going on? So welcome to the section where we're going to talk about seeking truth and why this section is going to be particularly important for you to develop your communication skill set is because we're going to show you exactly how to see things as they are rather than how you perceive them to be.
Now, to start things off, I want to say that most people enter conflicts with the mindset of fighting to be right. Whether that's a business conflict or when you're dealing with personal relationships, a lot of times people will go into that conversation with the mindset of thinking, I want to beat this person. I want to show them that I'm right and they're wrong. Now, this is exactly what you do not want to do because it leads to a lot more conflict and can create more friction and can lead you to become less persuasive and influential. Usually,
Okay, macalinkan oo kale, sida halkaa ku qoranta, cashirada aad ka qaadanaysa waa ilaa 20 cashir oo kale oo quseeyo qofka sida uu u dhisi lahaa ganacsi, sida uu dhisi lahaa businesskiisa, sida uu dhisi lahaa hadaf qofka uu leeyahay ama yool qofka uu leeyahay intuu samaysta uu uga gungaari lahaa ganacsigiisa iyo horumarka noloshiisa, qofka siduu ku noqon lahaa isagoo ka bilaabay eber, siduu ku noqon lahaa billionaire. Walaalayaal, run ahaantii Skillshare cashirada aad ka baran doontaan, aqoonta aad ka baran doontaan, xirfadaha aad ka kororsan doontaan, ma aha waxa soo koobi karo. Runta hal cashirna kuma soo koobi kari, laakiin waxaad ogaataan marka barnaamijyadan aad soo dhex gashaan aad baran doontaan. Waxaa lagaa rabaa marka adiga haddii aad tahay qof doonayay barnaamijka inuu ka faa'iidaysto, waa inaad haysataa ugu yaraan fahamka luuqadda Ingilishka. Haddii luuqadda Ingilishka aad fahmi karin, waa inaad haysataa macalin ama tiim kula shaqeeya, qof kula shaqeeya oo luuqadda Ingiriiska yaqaana ee cashiradani kuu fududeeya in mar walbaba aad ka faa'iidaysato. Waa online, waxaana si online aad uga faa'iidaysan kartaa. Haddii aad tihiin team ama asxaab ama saaxiibo, arday wax isla baratoo kalena, sidoo kale waad kala faa'iidaysan kartaan. Maalmo ayaad go'aan samaysan kartaan, waqti ayaad samaysan kartaan, kadibna maalmahaas ayaad kulmi kartaan oo cashiradan aad ka faa'iidaysan kartaan. Kiina marka ku fiican ayaa kan kale caawin karo. Ma aha runtii waxa la xisaabin karo. Sidoo kale waxaan soo baranay ama cashirada aan soo bixinayo ka mid ahaa klibyadayda haddii aad ku noqotaan aad ka heleysaan. Qofka waxaa laga rabaa afar shay oo ah maxay? Qofka sida uu ku maareyn karo ama ku maareyn karo dhaqaalaha, siduu ku kobcin karo, ku abuuri karo dhaqaalaha, iyo siduu ku maareyn karo dadka. Waxaan rabaa qaybtan waxaan isla arki doonaa sida dhaqaalaha loo maareeyo ee loo kobciyo inaad baratid. Financeka lagu bartaa oo aad ka heleysaan. Sida aad u noqon lahayd adiga oo aan waxba haynin, aad u gaari lahayd heer aad guri iibsato ayaad ka baran kartaa. Qaybta accountant iyo maxay ahayd financial oo ah dhaqaalaha qaabka loogu abuur lahaa ayaa ku jira, sad arkaysaan runtii, oo ah wax aanan meel kasta laga baran karin. Cashirkan hadda haddii aan isla aragno.
If we are a business owner who would like to run our business better by better understanding how to record depreciation for property, plant, and equipment, or a business professional who would like to advance our career by understanding the concepts related to property, plant, and equipment and how they relate to business professions, or an accounting student who would like to learn the concepts related to property, plant, and equipment and different ways to calculate depreciation in order to better understand the topics and be able to work problems much faster. This course is a course for us. What will we learn? We'll be focusing in on property, plant, and equipment and related accounts, including accumulated depreciation and depreciation expense. We'll discuss the recording of property, plant, and equipment, when something is recorded as an asset, as a fixed asset of property, plant, and equipment, as opposed to being expensed at the point of purchase. We'll talk about
Okay, cashirkan hadda tusaale ahaan hadda uu ka hadlayo macalinkani, waxaa ku jiro 12 cashir baa ku jirto. Cashir kasto wuxuu socon karaa daqiiqado in ka badan 15 daqiiqa ilaa 30 daqiiqa ayuu midkiiba u socon karaa. Cashiradan waxaad ku baranaysaan maareynta dhaqaalaha. Waxaan soo baranay, aan hore u soo qaatay, companyga One Life markaad ku biirtid inaad baran karto ama aad baranayso dhaqaalaha sida loo maareeyo, dhaqaalaha sida loo kobciyo, iyo sidoo kale dhaqaalaha aad samaysay, dhaqaalaha sida loo abuuro, dhaqaalaha sida loo abuuro, dhaqaalaha sida loo maareeyo, dhaqaalaha sida loo kobciyo aad baranaysaa. Kadalik sidoo kale marka aad soo geshid waxay la mid tahay cashiradan oo kale markaad soo geshid sidoo kale ayaad uga baranaysaa. Laakiin ganacsigaada ogow, adiga ayuu kuu gaar yahay. Ganacsiga aad samaysatay, kambaniga aad investmentiga ka dhigatay, adigu kuu gaar yahay. Laakiin halkan waxay tahay akademiyad waxaad ka baranayso waay skillskaa lagu barayaa. Hadba skillska aad rabto ayaad ku takhasusaysaa. Kan marka waxaan soo qaatay, waxaan u soo qaatay dhinaca maareynta dhaqaalaha oo kale ayuu qofka si fiican u baran karaa, oo ah macalimiinta ku baraya ay macalimiin takhasus u leh. Runtii Macalimiinta Skillshare ay qaataan ee dadka baro wax oo sida freega aad arkaysaan wax kugu barayo ma aha, waa macalimiin entrepreneur ah, waa dad adduunka maanta caalamka entrepreneurka suuqa xorta ah ku jira weeyaan oo shaqaysanaya oo dadkii bara. Hadda QuickBook oo kale waad arkaysaan, waa kuwa ku jira. Laakiin waxyaalahan oo dhan waxay u baahan yihiin waqti inaad gelisaan. Waxay u baahan yihiin in marka hore adiga balaan aad leedahay oo aad balaankaadii iyo qorshahaadii aad ku socodsiiso adigoo xirfadan qaadanaya. Xirfadan markaad qaadatid, hadda bookkeeping oo kale runtii.
Hi, and welcome to Bookkeeping Bootcamp, Identifying Business Expenses. I'm Michelle Cornish, a CPA and author living in Enderby, BC, Canada. In this course, you will learn how to tell if an amount you spend is actually a business expense, so you'll have an easier time when it comes time to do your taxes. Don't worry, business expenses are fairly universal, so if you don't live in Canada, you're all good. So grab your notebook or your favorite app and let's get started.
Waa meel wax laga barto, xirfada ayaad ka baranaysaan kala duwan. Adiga ayaa lagaa rabaa marka jadwalkaada, kambaniga aad ka mid tahay. Haddii aad ka mid tahay DealShaker, DealShaker aad ku horumarsan kartaa adiga oo DealShaker ku jiro, barnaamijyadaada DealShaker merchantigaada wato ayaad skillka halkan ka kordhisan kartaa, sababtoo ah wax kasta oo aad doonayso skill ah ee aqoon ayaa ku jirto. Waa meel aqoonta laga barto. Videoga maanta iyo sababta aan ugu talagalay oo ahaa ee hordhici aan ku bilaabo ahaa, waa inaad heshaa macluumaadka saxda ah. Sidoo kale waa in aad isticmaashaa, waa inaad yeelataa yoolka ganacsigaada ama hadafka ganacsigaada adigoo isticmaalayo rabitaankaada. Waxaan hadda ku tusay dariiq ah, waxbarasho ah, aqoon ah ee aad ka faa'iidaysan kartid adigoo gurigaada jooga. Skillshare ayaad gelaysaa. Skillshare waxaad ka baratid waxaad kaga faa'iidaysan kartaa ganacsigaada kala duwan. Haddii One Life aad ku jirto, ganacsigaada One Life, iyo sidoo kale kobcinta iyo korinta network marketingka ama suuqgeynta One Life ayaad kaga faa'iidaysan kartaa. Sidoo kale waxaad kaga faa'iidaysan kartaa DealShaker adiga oo merchantigaada kobcinayo, aqoontaas aad ka heshana ka faa'iidaysanayo. Ugu dambeyn waxaa idinkaga tegayaa dhammaan asxaabta i daawanayso ee channelkayga ku xiran, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ogaataa adduunyada way weyn tahay. Haddii aad aragtid fursadaha adduunka aad bay u tiro badan yihiin, ma aha wax la dhammayn karo, hal qofna ma qaadan karo. Internetka ama teknolojiyadda fursadda ay ku siisay aad bay u weyn tahay. Waxaan idin leeyahay fursadaha ka faa'iidaysto oo uga faa'iidaysto idinka oo raadinayo macluumaadka saxda ah iyo sidoo kale khibradihiina iyo xirfadda aad markaasi leedihiin. Kororsada xirfad meel kastoo aad joogtaan, sidoo kale kobciyo aqoontiina ku saabsan dhinaca businesska, sidoo kale yoolkiina ha ilaabina. Aad baan mar kale idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aan idin bayaanshe buudo hadalku wuxuu yahay Somalay baraaruga hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridana baahi kaama goyse, ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.